Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Canada, sanadkan yaan dooranay oon u foodeynaa? Kolay awalba Liberalkaan u foodi jirnay, ma Liberalkiba mise waxbaa iska kaaya bedelay? Votingka waa dhowya. Annaga magaalada iyada votekii 13-ka early votingka ka furmaaya. Maxaa la yidhi, 13-ka ilaa 19-ka miya maaqan, librarygan uu ka furmaaya. Kaararka waana loo soo diray lagu vote garaynayay. Marka dee roo Toronto, Soomaalida horta Toronto ay ugu badan tahay. Edmonton nafteeda 20,000 baan ku joognaa, ma yiri. Marka maxaa la isku raacay? Yaan isku raacnay in loo foodo? Ma awalba Liberalkan annagu intaan wadanka sharci qaadanay aan u foodi jirnay. Marka ma Liberalkii baa loo vote garaynayaa mase ummadda Soomaaliyeed waxbaa iska bedelay oo waxbaa iska kaaya bedelay? Ilaan waa in meel laysku raaco oo laysku tirsanaadee. Kolleyba dee ninkan Justin Trudeau, anigu sidaan u arko, muslimiinta wuxuu dhaamo ma leh ama dadkeenna. Maalin dhaweed waxay soo geliyeen TV-ga racistanimo iyo face maaragta wejigu wax marsaday iyo kan iyo kaas iyo dadka madowga wax racistanimoa. Laakiin taas waxaa muhiimka ah waqtiga hadda la joogo, taas waqti horay ahayd. Marka dee bal nala socodsiiya halkii aan isku raacno iyo halkay siday taladu tahay iyo wixii danta iyadu ku jirto. Maxay tahay qoladan Liberalka? Wiil Soomaaliyana waa noogu jiraayo, wasiirka migrationkuba waa nin Soomaali ah. Taasna waa arrin kale. Dadka Syria ka keeneen uu ka keenay ninkaanu iyo markii ninku albaabka naga xirtay, dadka ka xirtay Donald Trump, siday dadka albaabada ugu fureen iyo siduu marnaba Islaamka wuxuunu dhihin iyo dadka immigrantiga. Anigu ninkaana ila fiican taladayda. Bal waxay idinka idinla tahay iyo haddii dee reer Toronto wax isbedeleen noo soo sheega aan ogaane. Laakiin waxaan u malaynayaa weli waa un Liberalkii hadduu Alla qadaro. Marka khayr aad iyo aad u fara badan baan idiin rajaynayaa. Haddii aan ka wada tashanno, kolleyba voteka waa inaan meel iskula ridno. Annaga magaalada yadan southkan deganahay, libraryga nin baa noo yimid 13-ka early baa la vote garayn karaa. Waxaan rabnaa line up ma taagnaa karnay, earlygaas inaan vote garayno insha Allahu. Sanadkan waxaan ku vote garaynaynaa familigayga, waxaan u malaynayaa sideed qof, labadayada iyo I think lix caruura inaan nahay. Marka insha Allahu bal hadda meelna la isku raaco, haddii Liberalka ay noqoto iyo haddii ay waxay noqotoba nala soo socodsiiya. Waxaa fiican hal meel inay noqoto. Annagu waagii hore Liberalkaasaan u vote garayn jirnay, laakiin hadda dee ma ogi reer Toronto, idinkaa kolleyba noogu badan dhinaca dowladaha iyo waxaas. Hadday waxayse soo bedeleen aan dhinac isku raacnay, noo sheega. Laakiin wax ila dhaamaa ma jirto. Horta ninkan Scheer la leeyahay, anigu waxaan u arkaa nin muran socdaa oon mas-uulba qaadi karin. Xalay waxaan fiirsanaya markii la debate garaynayay, markii la debate garaynayaan fiirsanaya. Ninku waaba nin muran socdaa oo si uu ula hadlayay Justin Trudeau ama waxaabaad u malaysaa kan Conservativeka waxaaba ka wanaagsanba, waxaaba dhaamaba ninkan NDP-ga. NDP-ga wuxuu yiri "Mr Delay iyo Mr Deny yaynaan dooranine, aniga i doorta." Markaa dee waxa weeyaan realityga iyo runtuna waxay tahay ninkaa waa hindi madax duuban inaan la dooranaynin waan ogahay. Labadaa ninoo caddaanka unbaa mid la dooranaya. Marka labadooda waxa weeyaan labadooda dee anigu labada nin markaan isla fiiriyay, Justin baa 100% ka fiican. Mas-uulba ma qaadi kara kan. Justin aabihiisaa madaxweynaha, waa nin naxariis leh, waa nin aabba oo caruur leh. Kanu waaba xalaan murankiisa arkaya, kanu waaba shaydaan yar. Scheer midka la leeyahay waaba waddanka waaba qaribayaaba. Xanaaqa uu caytamayay iyo xumaanta ka muuqata ma malayn kartid. Inuu marka mas-uuliyad qaadi karo ma u malaynayo. Markaa halkii dee bal meeshaan isku raacno, mar walba meel walba joogno, wixii danta iyadu ku jirto, isku community baanee, bal wixii dee aan meel isku raacno. Aniga fikrad ahaan Liberalka ila fiican. Bal idinkana sida ila noqoto, idinla noqoto, noosoo nala soo wadaaga. Reer Canada dee votingkii waa dhow yahay, waa bisha 21-deeda, laakiin early 13-ka iyo wixii ka dambeeya meel walba waa furaysa. 13-ka miyaa 11-ka? Nin baa ii yimid aniga xaafadayada ka soo galayo Sohaan in la doorto raba. Marka dee ummadda Soomaaliyeed ee khayr fara badan baan idin rajaynaya. Kaararkii votingka lagu aadi lahaana waa nimid. Hal wiil baa noo dhimanoo hadda 18 noqday, asagina waa u wacnay asna. Marka kolleyba way isoo register, waa la register garaynayaa. Qofkii aan isregister gareeya, qofkaan warqadda loo soo dirinow, waa very important inaan vote garayno oo aan fikradayada ka dhiibano. Maxay yahay tooy nimcada iyo waxay ka mid tahay codkaagu qiimuu leeyahay markaad Canada joogto. Votekaaga waa loo baahan yahay inaad u vote garayso qofka fikradaada kula fiican. Also inaan haddaan Soomaalinahay meel isku raacno, dantayada fiirsano, way noo fiican tahay. Ama dadka madow ha noqoto, ama Soomaalida keliyageen ha noqoto, ama ha noqoto dadka Islaamka, wixii dantayadu meeshii aan u malaynayno dantayadu inay ku jirno wax ka helayno waa inaan dooranno. Marka qofkii aan isregister garayno, isregister gareeya. Haddee nalala socodsiiya meelaan isku raacne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Vote-ka iyagu waa inuu hal meel aado, ama Albertaan joogno ama Ontarian joogno, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Doorashada madaxweynenimadu waa mid important ah. Maxay ahayd? Waa inaan dantayada fiirsano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.